Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waa Maxamuud Axmed Saalax Maxamuud Sooyaal. Waxaan maanta halkan ku duubayaa maasada Horanyeel, maasadaas oo ugu talagalay sanadka cusub inaan la wadaago dadweynaha. Maasadan waxay ka hadlaysaa waayaha siyaasiga ee dalka ka taagan, waxayna u badan tahay sarbeeb. Marka maasadu waxay odhanaysaa: gorayaan hubsadayoo sidii horeba loo yidhi, heddan dhaafin waayo haadkeedii noqotee. Hala hala haldhaagow hedhigoriyo cawley, kaalaya halkeeroo hooyaalayay kow, hobaalaya laba. Aaway hallajihii hadda ima muuqdo, isna mee halgaraci hugun soo baxay iyo hirkan soo madow iyo waa maxay humaangeli higla iyo mabuurbaa, maxaa hadalka soo yugay sheekada hadoodilay, malaa waa halkeedii iyo heerarkeedii heesaagu odhan jiray. Marka uu hadow guro halowmaro hareeriga gunta hoose ka engego, oo haryaraha qudhacii hablo badani diirtaan, adna boowa hoogtaya halkee baad hadhka u dayan. Hawdan karantuu bixisiyo hilacyada xaggaa bari mar iskuma helayside, habbanow midku hagaag. Ma habaabay geedigu, ma habraday hayaankii, haddan buu Cigaal garan wuxuu maanta ka hanfaday. Habiilna wou gul hindawaaska sheekadu, dayaxna waa hoggiisii iyo haluu lahaan jiray. Dadna himiladiisii iyo hiigsigiisii uu lahaa hagaagtoo hanadaa inoo kacay iyo kuman haliyeeyaa, rag baa hugaboqday oo bud ka dhigay habaaskii. Wixii uu u howlgalay haddii haakah lagu yidhi, hiirtaanyadiisiiyo muxuu hiftan uga tari, anna aanu hundadegi ugu noqon horraan yeel, hebelkeerna igu daray, hebelkaana igu diray kaa horaba yeelkee. Ruuxii hulaab xumi halalkaa dahsoonaa inuu hoosta gelayiyo hanfadaa sidiisii waa tii halis la moodeyey. Waxaan laysku hayiray loo kala habeensaday haddanuu u dhow yahe, haddamaan iskaga hadho intii aanu howl noqon iyo heelalaas qoray ku hungoobin aashii eelkiisa ila helin. Wabillahi towfiiq.